Ilaa iminka safarka Jabuuti waxaa ka muuqda madmadow badan. Waxaa maqlay in safarka Jabuuti loogu yeedhay si ay loo joojiyo ama loo xanibo shirkadda DP World oo ay Jabuuti baryo dhiig la kala furteen. Qatar Soomaaliya xidhiidh la leedahay. Waxaa jooga xubno Nabad iyo Nolol, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo niman noocaasaa jooga. Qatar waa Qatar. Ninka muxuu ahaa safiirka ahee jooga Soomaaliya u jooga waxa weeye waa nin Maraxaano, gabadh Muuse Cabdallah buu qabaa.
Isagaana soo qaqaabiyey safarka.
Isagaa soo qabanqaabiy. Waxaynu u baahan taha marka ay wada hadlaan inuu ka soo midho dhaliyo uuna. Mid baan kuu sheegaya anigu, ninka maanta ku odhanaya Soomaaliya, Soomaaliyadii weyneed ee Xamar ahayd ee dowladda dhexe ahayd baa lagu kala tego, lagu kala dhaqaaqa oo aan jirinba. Markii madaxweynuhu tegeyna, Yurub iyo Ameerikaad uga aqoon badan taha, labaduba way kala noqdeen taageeradii ay siin jireen iyo lacagtay siin jireen iyo dhaqaalahay siin jireen. Waddamada Carabtuna sidaasoo kale ay ugala noqdeen. Qatar miyaanay ahayn lacagtii Eritrea ee ciidamada lagu tababarayee la geeyey, miyaanay ay tiray annagaa bixinaynaa, miyaanay sidii ku daynin oo ay bixin waayinoo hub ay Soomaaliya leedahay oo baddaa maraya meanay jidgooyo u gelin oo la degin?
Eritrea.
Eritrea oo aan weli sidii ku maqnayn oo laga soo raray Azerbaijan, laga soo raray. Dalalka Carabteed sheegaysa aqoonsina ma bixiyaan, aqoonsina ma awoodaan. Wixii ay reer galbeed yidhaahdaan ayay iyaguna raacaan.
Halkani waa Cirjolo TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo hadahan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub channelka subscribe-ka saaraan, muuqaaladana hasii share gareeyaan, dhammaantiina meel dheer gaarsiiya muuqaalada. Wixii fikir ama xog ah ee aad haysaan xagga hoose nooga soo qora. Cali Ismaaciil Carab calow, waxaa hadlay laba nin oo midna xildhibaan yahay, midna siyaasi. Waa xildhibaan Rambo iyo wasiir hore Bukhaari. Labadooduba waxay dhaleeceeyeen ama ay dhaliileen safarkanuu madaxweynuhu baxay iyo safaradii ka horreeyey xitaa ay ku tilmaameen in guuldarro dhacday oo waxba laga faa'iiday macnaha. Bal ka waran hadallada labada mas-uul?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Labada nin ee hadlay waa daawaday. Difaacooda waxaa ka muuqanayey, hanaankooda difaaca waxaa ka muuqanaya mucaaradadu may cuskanin qodobo waaweyn oo culculus oo la taaban karo. Xildhibaanka horta marka hore halkana ka salaamaya waa xildhibaanka u soo baxay saxaafadda Somaliland. Haddii berikeeda leeyahay berigay dabhashu macnaa lahayd ama qiimaa lahayd ama ay dhadhanka lahayd. Iminka tafaariiq baa lagu wadaa iyo waxaa laga dhigay dukaamo hadda.
Saxaafaddii.
Saxaafaddii. Waxaanu adigu aad halkaa ku yar dheeraada, iga raalli ahow, halkaa ku yar dheeraada. Adigu xilligii aanu joognay saxaafadda ee wargeysyadii ay ka jireen magaalada Hargeysa, ay ka mid ahaayeen Jamhuuriya, ay ka mid ahaayeen Haatuf, ay ka mid ahayd Geeska Afrika, ay ka mid ahayd Ogaal, markii dambe soo socday, afartaasaa horta aan taaban karaa oo dee ahaa ugu horreeyey oo aad dadkii u yaqaanay. Xorriya way jirtay, Xogogaalna way jirtay, Aragtida Tog Dheer baa iyana jiray. Way ka horreeyeen waxa oo dhan. Intii hana qaaday inahaasaa horta ugu horreysay. Marka waxa weeye arrin mucaaradada oo ku salaysan macno xisbi ayaa meesha ka muuqanayay, laakiin umay qabsanin dalooyin waaweyn oo culculus. Safaradii madaxweynuhu baxay waxaa qabaa inay ahaayeen kuwo guula oo wax badanay ka soo baxeen. Waa sidaan anigu fekerkeygu aan qabo. Marka laga reebo safarkii Jabuuti, ilaa iminka safarka Jabuuti waxaa ka muuqda madmadow badan. Waxaan filayaa, waxaa maqlay in safarka Jabuuti loogu yeedhay si ay loo joojiyo ama loo xanibo shirkadda DP World oo ay Jabuuti baryo dhiig la kala furteen, haddana ay ku jirto, maxaan ku dhaha, hadla iyo bacaadla ay taagan tahay oo ay gaari weydey, dacwaddii iyo lacagtii lagu soo dalacayna ay weli ku socoto. Arrinkaa madaxweynuhu go'aan Safar caadi ah waxaa leeyahay safarka madaxweynuhu warbixin ku filan kama soo saarin. Waxay ka muuqanaysaa muftiyada tegey intii ilaa iyo intii dowladdan iyo xukunkan meesha fadhiistay, waxaa sii socday uun xildhibaano iyo xubno goleed. Maalin dhawata waxaa tegey safiirkii iyobaa tegey iyo xildhibaano. Xildhibaanadaasu meesha way ku noqnoqdaan. Waxaa ka mid ah ninka la Cali Xaamid Jibriil, waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Giire, waxaa ka mid ah ninkii haysan jiray xiddigaa gaajada, waxaa ka mid ah, way badan yihiin nimankaasu. Meesha waxay u doonaan iyo waxay ka soo qaadaan midna lama yaqaano. Aan ku soo noqdo markaa maalintii dhaweytay ay tageen, looguma imanin meesha iyagaasi soo dhaweeyey, soomaa daawaneen fadeexadda ka dhacday. Waxaa gebigoodaba sii kaxeeya oo soo kaxeeya waa hebelkay Saalax, hebelkay muxuu ahaa ninkii gabadha soo dhaweynayey soo duday, ii sheeg.
Abwaan Laa Saalax.
Laab Saalax. Ninkaasaa sii wada marka soo wada. Waxaa laygu yidhi Marwe Khadraxayd ayuu abti u yahay, halkaasuu ka soo dabaysta mashruucaasu. Markii madaxweynuhu tegeyna waxaa qabaa wax uu Laabsaalax ka soo shaqeeyey inay ahayd, markuu ka soo noqdayna wax Laabsaalax ka soo shaqeeyey inay ahayd bunbaan qabaa anigu.
Waana intaaba dhaafsanayn.
Aan intaaba dhaafsiisnayn, laakiin safarka Kenya guul baa laga gaadhay. Wuxuu xildhibaanku u qabsaday, maxaan ku dhahaa, muxuu ahaa safar, labada safarba waxaa ka maqnaa wasiirkii arrimaha dibadda Kenya iyo kan wasiirkii arrimaha dibadda ka maqnaa buu yidhi. Wax qasaba maaha in wasiirka arrimaha dibaddu uu maraya meesha.
Calow.
Horta
Mar haddii dibadda loo baxayo maan ahayn in wasiirka
Khasab maaha oo horta ma nihin dowlad la aqoonsan yahay oo caalamka laga aqoonsan yahay ma nihin dee. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Wafdiga sidii la doonaa loogu yeedhi karaa, waddadii ay doonaanna way mari karaan. Structure caalamiya oo ay marayaan horta markii hore ma jira dee. Aan kuu sheegaya, xildhibaanku wuxuu yidhi sharra wuu yeelan karaa, khayrra wuu yeelan karaa. Dee labadaas waa labadaynu filaynay. Waxaa la yidhi xilligii magaranaysa safarka reer miyigu u safri jiray. Dadkii hore reer miyiga ahi cad iyo caanun bay cuni jireen. Xilliyada xooluhu guraan ama gamashiyaan, gamashiga waxaa la markay dee dhaxanta ku soo dhacday ay aan caana lahayn xoolaha, xilliga xooluhu guraan ama gamashiyaan baa la safar la qaban jiray. Safarkaa waxaa la isku jiri jiray 100 awr. Safarkaasu 100 awr buu ka koobnaa ama 70 ilaa 100 inta udhaxaysa. Magaalo kale ma jirin, Berberee la tegi jiray. Waxaa la soo qaadan jiray sonkor iyo timir, labadaa macmacaan baa laga soo qaadan jiray. Marka xilligii safarka meel dhan ba waxay weyday, ama garangar baa la yidhaha, waxay weyday xilligii maaragtay muxuu ahaa safarka ku iman jiray, ila waa la yaqaan intuu sii socon jiray, intuu soo socon jiray ayaa la waayay. Nin baa la yidhi, yaa war yaa faalinayo, faal yaa garanaya baa lagu yidhi, iyadoo dee aad loo werwersan yahay. Nin baa yidhi qoladaas garangarta kalen ku ogaa nin faaliyo oo dee muddaa loo socday, adigu maalin socod oo waa loo tegey ninkii. Ajuuradii keenay buu yidhi. Dee ajuuradii baa u qaata, wuu faaliyey. Markaa waxbuu kala rogay dhulkuu dacaynka ku yidhi. Wuxuu yidhi, nimayaa awrsi ama way nabad qabtaa ama ma nabad qabta buu yidhi. Ama way sii socotaa ama way soo socotaa, ama habeen bay imanaysaa ama maalin bay imanaysaa, ama awr cad baa u horreeya ama awr madow baa u horreeya, ma yastawi. Maxaa dee faalisay baa liyo, waa la isqabsaday dee. Waa intii la filayay un soo maaha? Awrta way nabad qabtaa ama ma nabad qabta dee.
Waa labadaa mid unbay noqon lahayd.
Muxuu sheegay cusub dee? Bukhaari wuxuu ahaa xubnihii wasiirada aan ku raagina dowladdii Kulmiye ee uu madaxweyne Biixi magacaabay buu ka mid ahaa. Ilaa iyo intii xilka laga qaadayna lama arag isagoo meel ka hadlaya, caawaa la arka. Marka waxaa weeye labada oday ee iminka iska daba hadla arrinkooda waxa weeye sharra waa yeelan karaa, khayrna waa yeelan karaa. Dee labadaas labadii aanu awalba filaynay bay ahayd in wax saddexaad la soo kordhiyo, la sheego, la jeexjeexo, la tibaaxo ayay ahayd. Anigoo nin aanay yidhi dad iska reeb, waxaan taageersanaha Eedda ugu badan loo jeediye waxaa la Soomaaliya xidhiidh la leedahay, soo maaha?
Qatar.
Qatar waxaa jooga xubno nabad iyo nolola baa laleeyahay.
Oo Farmaajo horeeya.
Oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo dee niman noocaasaa jooga ayaa laleeyahay. Hadday joogaan, maxaa inagaga xidhan innaga? Qatar waa Qatar. Waxay leeyihiin ninka muxuu ahay safiirka ahee jooga Soomaaliya jooga, waxa weeye waa nin Maraxaano, gabadh Muuse Cabdallah buu qabaa.
Isagaana soo qaqaabiyey safarka.
Isagaa soo qabanqaabiyay leeyihiin. Waxaasoo dhan waxaan u arkaa hadal meel waaye baan anigu u arkaa. Waxa weeye ciddii doonta ha soo qabanqaabisee, wuu tegey madaxweynuhu, soo maaha? Waxaynu u baahan tahay marka ay wada hadlaan inuu ka soo midho dhaliyo uuna dhaqaalo fara badan bay ku bixisaa Soomaaliya, hadday maamul goboleedda tahay iyo hadday dowladda dhexe tahayba, dhaqaalo badan bay ku bixisaa. In wax midho dhal kala yimaadun baynu inagu ka rabnaa madaxweynaha.
Waayo Calow.
Gowladii waxaan leedahay ama Soomaaliya ha isku dhowaadeen ama ha kala fogaadeen, inuu meelo badan tago oo jiidha badan anigu doonaya.
Calow, su-aal baan kaa weydiinaya. Labada nimanka mas-uuliya, xildhibaanka iyo ninkan wasiirka hore aan jirinba, waxay sheegeen in siyaasadda dalalka Imaaraadka Carabta iyo Qatar ay aada u kala fog yihiin. Innaguna waxaan xiriir wanaagsan la leenahay haddaan Somaliland nahay qoladan Imaaraadka. Qatarna, Calow, waxa weeyaan dalalkii siyaasadda Somaliland iyo gooni istaageeda iyo madax banaanideeda kasoo horjeedo Soomaaliya si cad garabka u saarta. Safarkaasi miyaanu, Calow, markaa wax yeeleynayn xiriirkii noo dhexeeyey innaka iyo muxuu ahaa Imaaraadka?
Waa su-aal wanaagsan, su-aal wanaagsan wey. Mid baan ku sheegaya anigu, Jabuuti xidhiir baynu leenahay 100%. Si aanay kuwaas uga soo horjeedin bay uga soo horjeedaa madaxbanaanideeda, mana qarsata dee waad aragta, haddana xidhiir baynu leenahay. Etoobiya mar kasta oo loo tago beerka jecli xaydha jecli bay nagula hadashaa. Ma iyagaa teella inoo dhigtay oo waxaa Jabuuti nagula kacaysay iyo Etoobiya waxay kala bedelan yihiin ma jirto. Horta marka hore Imaaraadka iyo Qatar horta labadooda wax farqiga u dhexeeya ma jiro, ismana hayaan, siyaasadda iskuma diidana. Weliba waxay ku jiraan Tacaawun Alkhaliij bay ku wada jiraan, ya waddamada la yidhaha Tacaawun Alkhaliij ayay ku wada jiraan. Siyaasaddooda dagaalkii Yamaneed ay wadeen waddamada uu Sacuudiga hogaaminayey, ay wadeen Tacaawun Alkhaliij ee la odhan jira Caasifat Alxasbi, waxa weeyaan de way ku midaysnaayeen, ilaa iminkana way ku midaysan yihiin. Maalintii dhaweytay ee Gadar la weeraray, dalkii ugu horreeyey ee ka soo saara qaraarka Imaaraadka Carabtu ahaa, ee weliba Israa'iil geeyey caawimada. Siyaasaddu danaa la kala leeyahay, labadoodu isma hayaan, wax u dhexeeyaana ma jiro, meel ay isku qabteenna lama hayo ilaa iyo iminka, cid sheegaysaana ma jirto marka laga reebo dadkan dee dhulka iska joogjooga ee iyagu waxoodu negatifeka iska yihiin mooyaane.
Laakiin Calow, Qatarna midnimada Soomaaliyay mar walba meel la taagnayd, iminkana meel alaala meel ay ka noqotay ma jirto. Imaaraadkana waad arkaysa sidii
Dee maslaxaad buu ku leeyahay Imaaraadku Soomaaliya, Somaliland maslaxaad buu ku leeyahay. Dekadaasoo ay geliyeen intaasoo bilyan, intaasoo milyan oo dollar ay geliyeen ayaa ku taalan dee.
Oo ay danaysanayaan.
Way danaysanayaan. Waxay u doonayaan camiraad bay u doonayaan, wax soo camiray u baahan yihiin, cid wax ka iibsata oo nin dukaan furto cid wax ka iibsata doonaya dee Imaaraadku. Isagu markaa siyaasadda meel dhexuu ka taagan yahay. Xukuumaddoodu shirkad baynu la gallay heshiiskii, xukuumaddoodu dee wax cada oo aynu tidhahdaa ma jirto oo ay Soomaaliyana kaga socdaan dee ma jiro. Gowladdii diyaaradaha inoo yimaadaa halkeed tegaysaa ku de waxaan tegayaa Soomaaliya ku odhanaya markay Hargeysa imanayaan. De maxaynu horta runta isugu sheegi weyne?
Qatar laakiin si cad way ku diidanta iyadu.
Ma diidana. Waxay sheegeen uun inay dowladda Soomaaliya ay isku dayaan inay dowladda Soomaaliya caawiyaan oo dhisaan gowladdii. Dee anigu haddaan doono aqoonsi ma weydiisan maayo, laakiin waxaan weydiisanayaa wixii kale ee aan awoodi kara ee aniga aan u baahanaya baan weydiisanayaa dee.
Laakiin soo shuruud kuma xidhayaan ah midnimada Soomaaliya?
Kuma xidhi karaan, taaba mashruud bay ku xidhaan. Waxaa weeye mid baan kuu sheegaya anigu, ninka maanta ku odhanaya Soomaaliya eedhe halkan aynu ka baqayna aynu leenahay Soomaaliya ayay taageertaa, Soomaaliyadii weyneed ee Xamar ahayd ee dowladda dhexe ahayd ba lagu kala tego, lagu kala dhaqaaqa oo aan jirinba, oo caalamka oo dhan Yurub iyo Ameerikaad uga aqoon badan taha.
Labaduba way kala noqdeen taageeradii ay siin jireen iyo lacagtay siin jireen iyo dhaqaalahay siin jireen. Waddamada Carabtuna sidaasoo kale ay kula noqdeen. Qatar miyaanay ahayn lacagtii Eritrea ee ciidamada lagu tababarayee la geeyey, miyaanay ay tiray annagaa bixinaynaa, miyaanay sidii ku daynin oo ay bixin waayinoo hub ay Soomaaliya leedahay oo baddaa maraya miyaanay jidgooyo u gelin oo la degin?
Eritrea.
Eritrea oo aan weli sidii ku maqnayn marka oo laga soo raray, maxay ahayd, Azerbaijan laga soo raray. Dalalka Carabtaad sheegaysa aqoonsina ma bixiyaan, aqoonsina ma awoodaan. Wixii ay reer galbeed yidhaahdaan ayay iyaguna raacaan. Xarumaha ugu waaweyn ee ugu ballaaran ee military waxaa ku leh meesha koowaad waa Baxrayn, soo moogid? Meesha labaadna waxa weeye waa Qatar ay ku leeyihiin saldhigga military.
Ayay ku leeyihiin.
Maraykanku ay ku leeyihiin. Saldhigga koowaad ee Maraykanku ku leeyahay ee ugu ballaaran Bariga Dhexe waa Baxrayn. Ka labaadna waxa weeye waa Qatar. Maalintii dhawatad Maraykani meyloo yimi, sheekada horta ninka ka dambeeyey buu ahaa. Waa la soo duwayaa baan kuli Qatar tanaad sheegayso.
Waxaad leedahay halkii hore ay Halkii hore way ku hungoobeen.
Soo baydh baa laleeyahay, haa. Wixii Maraykanku yidhaahdo unbay Qatarna tidhaahdaa.
Marka arrinkan waa arrin ka
Imaaraad wixii Maraykanku yidhaahdo Imaaraadna ku go'a oo ku gowracan yahay.
Arrinkana Maraykan baa guddi ka soo talay.
Waxaa leeyahay wax walba yaasas laga qaadin oo la gelini, wax kale weji kale yaa la gelini.
Calow, qaar soo qorayey madaxweynuhu wuxuu doontay oo Qatar ay ka doonta 100kii milyanee heshiiska MMU ay Somaliland ka noqonaysay.
War halaga noqda kaasu MMU ganaad sheegaysaa, anaaba odhan lahaa ka noqo, waayo ninkan meesha joogaa waxa weeye waa Orom. 3500 oo sannadood bay Etoobiya dowladahay, weligood maalin may soo xukumeen. Gowladii waxaa la yidhi marka ninaan talin jirin yimaado, ninkii talin jiray baa taga. Ceelina wuu noqon waaye, biseella wuu noqon waaye, ceelina wuu noqon waaye, biseella wuu noqon waaye, geerina waa noqon waaye, nololna waa noqon waaye. Saddex goor bay madaxweynaha u ballan qaadeen inuu yimaado Etoobiya, saddexdiiba wax kale ka hadleen. Gowladii 100-kaa milyan baa dhaama, 100-ka milyanna wax walba waad ku qabsanaysaa. Isagaa MMU-gaad sheegaysaba dhaama ee Etoobiya meesha silcinayso.
Laakiin dee inaad dowlad noqoto ka hormanaya 100-kaa milyan.
War dee awal baynu dowladahay oo caalamkeenu.
Maya, aqoonsi baan doonin, calow.
Yaa aqoonsiga nimankaa reer galbeed baynu ka doonanaynaa, meel wanaagsanna wuu maraya.
Iyaga unbaa fureynaya.
Iyagaa haya, laakiin Carabi waxa ma haysa dee, hay ku wareerin.
Iyo Etoobiya tonna.
Iyo Etoobiya midna, wallaahi cidlo gabaahiir bay fadhiyaan.
Waayo calow, siyaasi Salebaan Siciid Cali oo isaguna hadlay wuxuu aad u ammaanay guddoomiyihii xisbulxaakimka dalka Xirsi Cali Xaaji Xasan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina wuxuu gurigiisa caawa ku soo dhoweeyey safiirkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Imaaraadka Badmaax ee xukuumaddiisii ka mid ahaa. Bal labadaas kay raaci, calow.
Sukaa raaciye, anigu Salamaan baan ku garanaya. Salebaan waxaad ka baari kartaa warbaahinta, saddex goor iyo afar goor garan maayo ayuu mar walba ka baxay Kulmiye oo uu galay Waddani. Intaba waa lasoo maslaxay, waa galay, waa lasoo maslaxay, waa galay, waa lasoo maslaxay, waa galay, waa lasoo maslaxay. Gabladii ninkan ka waxaa hayaa ninka gaaban jacayl, Xisi jacayl ma haya ninkan, Xisi jacayl.
Laakiin calow, hadalka run buu ka sheegay, run buu eeka hadalku.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Xirsi Cali Xaaji Xasan waa ninkii baray buu yidhi Somaliland ku soo daray ee macnaha qarnimada gaarsiiyey.
Haysta Xirsi markaa meel ma haysta.
Dee wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii xilligaas uu ahaa xukuumaddii
Ra-iisul wasaaraha Siilaanyo meesha joogay wuxuu yidhi gobollada bari markii Siilaanyo joogayna waxay markii Siilaanyo yimi ayay noqdeen Somaliland.
Markuu tegeyna.
Markuu tegeyna sidoodii bay ku noqdeen buu yidhi gowladii.
Xirsi kama waxaad leedahay wuxuu yidhi.
Haa, macni wuxuu doonaya inuu yidhaahdo gobollada bari markii Siilaanyo joogayna Kulmiyay ahaayeen, soo maaha? Markii uu tegeyna waxay noqdeen Waddani iyo tii maxay ahayd kale iminka soo baxday.
Waddani. Kaah.
Kaah ayay noqdeen.
Hadalkaas u jeeda leedahay.
Hadalkaas u jeedidii ninkan wuxuu doonayaa inuu ninkan gaabani magacaabo, ninkana u carab laalaadiyey gowladii. Aniga maanta xasi jecel haygula wareegine, wax caadi oo kale dee weydii ila Salamaan waana qaadnee. Waa wuxuu doonayaa siduu u ammaani lahaa Xisi, u ammaani lahaa, ammaan uga badin lahaa, ee uu ugu yeedhi lahaa, ee uu madaxweynaha u geey. Xataa wax kale ma doonaya Salama, wuxuu doonaya in madaxweynaha loo geeyo oo uu soo salaamo oo dabeedna sawir uu la soo galo.
Waa intaa un. Laakiin ma oga inaan Xirsi iminkaan wax allaale wuxuu hayaa baana jirin oo uu caydh tuuyoonayo caydh.
Sideeba markaa leedahay waxba ma hayo, meel guddoomiyaha xisbiga ahayn?
Guddoomiyaha xisbiga soortan ku kala sheegaan ku yidhi waxqabad xukuumaddii waxaa laga dhigay wadajir iyo waxqabad, wadajir iyo waxqabad baa xukuumaddii laga dhigay. Yow hadalku kuma mareen.
Waayo Calow, ka soo gudub.
Dowladdii wadanina wadani baa laga dhiga.
Ka gudub Calow.
Waagii uu Siilaanyo fadhiistay kursiga waatay dhacday in la kala saaro xisbiga iyo xukuumadda. Wixii Muuse Biixiyena Kaahin qabsada dee wadigii ogaa, waad garanaysaa, waa tii waatay dubatay cirkii la aaday dee ee lagu la eriyaday goodiga miyaa la eriyaday?
Dabeetana lagu soo celiyey sidoodii.
Dee waa goorma? Xilligay tooba yidhaahdeen baa dee la soo celiyey.
Iminkana sidii baa taageen.
Iminkana waa sidii bay u egtaa.
Su-aasha labaad ee ah Muuse Biixi, madaxweyne hore Muuse Biixi.
Su-aasha labaad, badmaax ayuu soo dhaweeyey. Dee hadduu soo dhaweeyey, waxa weeyaan labadii ilmaadeeroo dee guri isugu tegey weeye. Maxaa ku jira kale?
Haye, madaxweyne Biixi maalinba ama safiir hore soo dhaweeyo ama safiir dalalka dibadda ka mid ahoo dalka yimi soo dhaweey. Madaxweynaha iminka sidee waxaan soo dhaweynayay?
Dee gurigiisaa loogu tegay, isaguma public buu istaago intuu xafiis furtay buu yihi xafiiska igu soo booqda. Dee ma odhan, waa gurigiisii uu deganaa dee gurigii baa loogu tegey. Cidda gurigiisa ugu tegaysa ee u timaadee isagu cid uma yeedhine, dee ma odhan kara guriga iga baxa. Wuu soo dhaweynayaa, wuu muunaynayaa, wuu fadhiisinayaa, wuu la sheekaysanayaa. Haye.
Laakiin saxaafad loo yeedho la dhoo.
Saxaafad loo yeedho layaa noo kaalay dee ma jirin.
Hadda maxaa warka lagu helaa haddana?
Warka muxuu leeyahay madaxweynu? Kameramaan buu delaya. Madaxweyne hore maanu ahayn. Muxuu leeyahay dee kameramaan guriga u joogo, marka cid u imanayso uu yeedho dee ka duuba barnaamijka ka duubuu leeyahay.
Daahir Riyaale miyaad aragtay oo maruu meel ka soo hadlayo soo dhaweynaya?
Maya, laakiin Daahir Riyaale dalka ma jooga dee. Ninkan waxa weeye waa muwaadin oo nin dal jecel. Dibadda waxba kama yaaliin, halkan uu joogaa, beeruu ku leeyahay, guryuu ku leeyahay, hanti buu ku leeyahay, wax dhaqaaluu ku leeyahay. Waxa weeye Muuse wuxuu aaminsan yahay dalka, dalkuu aaminsan yahay oo uu u dhaartay oo uu jecel yahay oo uu doonaya inuu ku dhinto. Waa halkuu ku dhalay, ku dhaqmay oo uu doonaya inuu ku dhintay weeye. Marka waxa weeya taa wax badan ha ka soo qaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.